Oo beenba la sheega sanad weliba bisha Abriil 1deedu beentaa la sheegaya. Maalinka Abriil oo kale, the first of April, maalinka waxaa la yidhahdaa maalinka beenta. Weyl wuxuu u sugnaaday qofka dadka ka qosliya. Weyl waa waadi naarta Jahannama gudaheeda ku yaalla, sida ay culammadu tilmaamaan. Dadka ayuu wuxuu kaga qoslinayaa, yacni inuu been u sheego, yacni dadkuu ka qoslinaa. Weylun lahum wa weylun lahu. Ninkaas saasuu nabiga ka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa min mafaasidi nukat, internetka, YouTube-ka iyo Facebooka iyo Snapchatka iyo WhatsAppka iimaha nukadka waxyaalaha ka mid ah waxaa ka mid ah alkadib, been sideeda u socota, been iska socota oo qofkeeni aan la ogeyn, la share gareeyey, la share gareeyey, malaayiin ay daawatay, guriga laguu soo geliyey, carruurtaadan ay daawanayaan, bal waad dhegaysanaysaa mararka qaar inuu been sheegayo. Waxaa ka mid ah beento oo ay aadka loo soo gudbiyo maalinka Abril oo kale, the first of April, maalinka waxaa la yidhahdaa maalinka beenta, maalin beenba loo sameeyey oo Islaamku uusan shaqo ku lahayn. Maalinka beentaa la yidhahdaa, internetka lagu soo gudbiyaa. Hadda waxay maraysaa maalinka farxalkay maraysaa, maalmaha waa la badiyey, maalinka farxalkay maraysa. Waxaas waa lagu soo gudbiyaa maalinka beenta, sida Valentine Dayga, maalinka jaceylka, iyo maalinka hooyada oo kale ayaba waa la soo gudbiya. Maalinka jaceylka wax la yidhahdo, maalinka jaceylka waa maalmaha taqaanaan, maalinka hooyooyinkana waa taqaanaan. Waxaasoo dhan waa maalmo, laakiin maalinkan wuxuu ka samaysan yahay maalin isagoo dhan been u samaysan oo beenba la sheega. Sanad weliba bisha Abriil 1deedu beentaa la sheegaya. Dadkii marka beentaysay gudbinayaan, qof waliba waa uu sii gudbinaya, raallina waa lagu yahay. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam beenta, xadiid Ibnu Mascuud ayaan idiin sheegi doonaa, laakiin aayadaha Qur'aanka naftooda ayaa ku tusinaya. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wajtanibuu qowla zuur. Qowla zuurka waxay yidhahdeen bacd almufasiriin azuur alkadib, zuurka laga hadlayo waa beenta yidhahdeen bacd almufasiriin. Nacam.